Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd.
Fii Shacbaana min haadihi sana, bishii Shacbaan ee sideedaad marka la soo gaadhay oo Rajab lasoo dhaafay, bay kaanad ahayd sariyatu Abi Qataadata, ciidankii yaraa Abu Qataada Alansaari uu hogaaminayey, ilaa Khadrata oo ka mid ah dhulkaa Najdi ee buuralayda ee maalmahan dambe. Yuhuud mar haddii la edbiyey oo lasoo afjaray, baadiyahan iyo qabaa'ilkan buuraha dega ee Najdi awey hadda waxaa laysayo Makana heshiis baa lagu jiraa. Kuwaa marka laga soo dhammaada Makaa jebin doonta ballantii. Wiyo ardu Muxaarib, qabiilka Muxaarib la yidhaha dhulkay degaan oo binajdin ku yaalla weeye. Nabigu alai slat salaam ciidanka uu diray 15 nin bay ahaayeen. Ciidanka dhan bay halkaa fog loo diray waa 15. Fa hanimuu, xoolo badan bay soo heleenoo 200 oo geela iyo 2000 oo adhi ay soo heleen. Dad badanoo maxaabiis oo laga cararayna way soo qabqabteen. Wa asaruu, maxaabiisna waa soo qabteen. Wa fii Shacbaana 15 nin baa reerahaasaa u jebisayoo Carabtii iyo gaaladii inay niyad jabeen oo waa kuwa markii la yidhahdo ay kala fakanaya kala didayaan baa halkaa ka garatay haybaddaa iska leh. Wa fii Shacbaana oo min hadihi sanad ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Abi Xadradin Alaslami ila alghaabati baa loo diray, meel qaaba la yidhaahdo. Waxay ahaayeen saddex nin keliya ciidankaa la dirayo. Faqataluu, waxay dileen ra'iisa alqawmi, ciddii loo diray ninkii madaxdana waa soo dileen. Waqanimuu, xoolana waa soo kaxaysteen, waana soo noqdeen. Iyagu waa imisa? Waa saddex nin. Sababta nabigu u diray waxay ahayd nin la dhihi jiray Rifaacata bni Qaysin baa nabiga waxaa soo gaartay oo madax iyaga u ahaa inuu ciidan uruursi ku jiro oo abaabul ciidan uu wado. Saddexda nin buu diro, Abuxadrad Alaslami buu madax uga dhigay. Wuxuu yidhi: ninkaas ama warkiisa ii keen ama madaxiisa ii keen, ama war iyo xog rasmiga ga keen ama madaxiisa ii keen. Way soo baxeen. Dee saddex nin aad loo arki maaye. Nabigu gaadiid bay u baahdeen, hal neefoo geela oo aad caataw ah oo markuu kacayay dhinacyada la qabtay buu siiye. Kanaan idiin hayaa buu yidhi. Kolba mid ha idinma wada qaadee, barba mid isku nasiya. Way isku sii nasiyeen, waa sii socdeen, waa sii socdeen. Dee nimankanaa ciidana ciidaba dhihi mayso, saddex nin oo iska socoto, waxwar iyo digniin lama helin. Xilli habeennimo ah bay ku soo aadeen meeshii. Abu Xadrad wuxuu yidhi: waryaada, talaan idiin hayaa. Wuxuu yidhi: waynu isqaybin, waan yarnahaye, inteenna yar waan isqaybinaynaa. Adigu halkaa istaag, dhinaca habel dhufays ka gal, anna xaggaan ka geli, adigana xaggaa ka gal. Marka intaan dhawaaqo aan weerarka qaadeen Allahu akbar dhaho, adna xagga ka dheh, hebelna xagga ha ka dhaho. Ciidan badanaa layna moodo. Marka iyaguna gabalku hadduu dhacay cabsi waa iska jirtay. Oo annaguba baadiyaha waa idiin sheegayo, markii baadiyaha laiska hor yimaado waxda nabad ma jirtaa marka lagu yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray haa haddii laydinka helo. Laysuma dhowaan jiray, qofka xaggaa la kala istaagi jiray inuu qofkani dareen iyo balaayo wadiyo in kale, ilaa aad si fiican u garato, cabbaar bannaanka ka wada hadashaan, laysuma soo dhowaan jirin. Nin walba waa feejigan yaho, diyaargarow dagaal baa diyaar u tahayba. Habeen iyo maalin qofkii kaa hor yimaadeedan aqoon inuu dagaal u socdaa diyaar u tahay. Saasaa la iska wada ahaa. Nin bay meel u dirsadeen, ninkiinbaa ima soo noqon waaye kuwii gaalada ahaa. Ninka odayga ahaa baa yidhi: war ninkii mabadhib baa ku dhacay, anaa raadinaya. Markaasaa waxaa la yidhi: maya, adiga meehee, ragka waxaa yidhi annagaa raadinayne, iska joog. Wuxuu yidhi: wallaahi inaan anigu raadin, bas waan ku raacaynaa baa la yidhi. Wallahi inaan ninay raacaynin buu yidhi. Malagii baa galay. Ninkii wuxuu u soo raadiyey waana habeen. Wuu soo baxayoo halkuu ku gabanayey Abi Xadrad Alaslami xaggiisuu soo aaday. Ninkana fallaadh wuxuu wataa aan caadi ahayn. Markuu agtiisa marayo buu halka wadnaha kaga qotomiyey. Xataa ma dhihin, ma shanqarina, qalaf waa dhacay, madaxu ka goostay. Marka ninka madaxiisii kan buu ku ogaay moogta meesha kolay uu ku ritay madaxii. Ciidankii ninkii bay waayeen, way yaabeenoo kii hore lama hayo, kii madaxda ahaa ee raadiyeena lama hayo. Cabsi iyo waxaa balbalaa bilaabatay. Markuu arkay Buu qaaday dhinaca weerarka qaada, Allahu akbar, dirig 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 buu ku siiyey. Labadiina xaggay kaga qaadeen, figix unbaa la siiyey. Marka kan ku dhaji, kan qabo, wax badanna waa soo kaxaysteen. Ninkii madaxiisa isagoo kolayga ku watana Madiinuu keenay. Ciidanka dhanee jabay waa saddex nin waxa jabiyey reerahan dhan, laakiin iyagu ma oga saddex nin ay yihiin. Dii ciidan xoog badan baa loo haystaa. Soomaalida waxay ku sheekayn jireen carruurta waagaan ahayn, wixii wax laga qaatay, xoolaha laga dhacay keligeed ee ciidanka dhan ciidan badan isaga dhigtay, mataqaanaan? Intay faraska soo qaadatay oy waxyaabaha ka lalmisay oy wadaba koobooyin iyo waxyaaba badan ku xidhay oo habeennimo ciidankii ka soo daba oraday, waxay tiri bay dhihi jireen: "Awowgay koora kooreeyow, awowgay koora liibaanow, ma keligay bay imoodeen fardaha qoobkooda kala duwan." De dadkii markay maqlaan qalow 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 iyo fardaha kala duwan marka la yidhaahdo waa keligeed ugu hadda ciidan badan baa la moodo, waa la qaxay. Marka nimankan sidoo kaleetaa ku dhacday. Ka soco. Wa fii Shacbaana markii la soo gaaray oo min haadihi sanati ka mida bay naqadad jebisay Qurayshun Quraysh cahdaha maca rasuuli lahi sal slam. Heshiiskii nabiga ay la galeen bay jebiyeen. Heshiiska nabiga markii Xudaybiya la galay, laba isbahaysi baa la noqday. Qolo la yidhahdaa Khusaaca oo Quraysh weligood col ahaan jireen oo gaalkoodiiyo muslimkooduba nabiga la jireen oo xataa u soo sahmin jireen, oo waxaa lagu sheekaysanaya gaalka reer Khusaaca markay muslimiinta iyo reer Quraysh dagaal noqoto, muslimiintu safka la geli. Iyagana Qurayshna qola ay nimankaa islaayaan bay la safan tahayoo hubka siisaa. Weliga isbahaysiyadu waa jiri jireen. Markii heshiiskii nabiga iyo Quraysh galeen, qoladii kale waxay dheheen: "Annagu dhinaca Quraysh baan ku biirnay, heshiiska isbahaysigaasaan gallay." Markay saa dheheen bay kuwana waxay dheheen: "Annaga dhinaca Maxamed baan ku biirnay." Qayb badan oo islaamana way jireen, intoodan islaamka ahayna muslimiinta ay daacad u ahaayeen. Laba isbahaysi baa la noqday. Marka labadaa qolo wixii la yeela ballanjabis waaye. Qoladii kale baa habeen hub Quraysh baa hubaysay, reer Khusaacoo nabad isaga jiifa baa lagu kiciyey. Xoolo la qaatay iyo rag la laayay iyo haweenay carruur lala tagay baa laga dhigay. Reer Khusaaca waa soo qaylyadeen, nabiga u yimaadeen sal slam. Waxaa ku dhacay iyo heshiiskii in la jebiyey oo nimankii loo soo taakuleeyo hoosta ciidan iyo hub lagaga soo daray bay u sheegeen. Nabigu calai salaam xilli habeennimaa loo sheegaye, isagoo guyi garabka uu saaran lahaa weli aan saaranin oo jiidaya ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi: "Haddaan idiin gargaarin, Allaba iima gargaaro." Halkaasaa ciidan abaabul laga bilaabay. Dee daga heshiiskii waa burburay, annagii reer Maka inoo tahay wey. Nabigu qolyihii duurka ee baadiyahana labadii sana waa soo edbiyey. Dadaadu fara badan oo afar jeer ka badan dadkii muslimiinta ahaa oo cusubna waa islaameen. Hogaamiyaal cusub oo badan oo reer Makaa soo islaamay iyo odayaal badan. Dacwadii dad badan iyo guri walbay gaadhay. Yuhuud waa la soo afjaray iyo kuwii dockawareenka ahaa iyagana waa la soo afjaray. Annagii reer Maka waa noo tahay buui. Marka ciidan buu abaabuliyay nabigu sal salam. Dhacdooyin baa dhacay marka kale. Wa fii Shacbaana min haadihi sana ka mida arrintaa markay dhacday, nimankii Quraysh ahaa waa ogaadeen, qayla dhaanta Madiinana waa soo gaadhay, heshiiskii inay ka baxeenna waa ogaadeen. Cabsi badan baa gasho ah in lagu soo maqan yahay. Jaa Abuu Sufyaan ibni Xarbin baa yimid Madiinuu, wafdi ugu yimid nabiga liyujadid alcahda maca rasuuli sallam, inuu heshiiskii dib u cusboonaysiiyo. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, khalad baa dhacaye, in heshiiskii dib u soo cusboonaysiino, wixii dhacayna ka wada hadallaan kugu imid." Nabigu hadalkaa markuuna yidhi, falam yarudda calayhi, uma jawaabin nabigu, wuu isaga dhaqaaqay. Jawaab ma siinin nabig sal slam, intuu fiiriyey buu isaga dhaqaaqay. Taa macnaheeduna waxay Abu Sufyaan waxay uga dhignayd annagoo dee wafdiga iyo dad cidda la soo dirtay ee wafuudda lama laayo, waxna lama dhaho, waad noqon kartaa, laakiin wax heshiisoo damboon idinla gelayno ma jire, waxaan kale hellaan leenahay. Dabcan sahanna wuu ahaayo xaalad colaadeed Madiine bel inay ka jirtaiyo abaabul ciidan in lagu jiro buu hubinayay. Wa fii Shacbaana wa fii Ramadaana min haadihi sana ka mida nabigu ciidan buu diyaariyey. Dad khaasaa ogaa inuu Maka u socdo, laakiin dadka wuxuu moodsiin jiray Tabuuk waxaan ahayn. Nabigu dhinacaa markuu u baxayo, dhinacaas inuu u baxayo dadka uga dhigi jiray. Ma sheegi jirin beenoo meel heblaan u soconnaa, beena ma dhihi jirin. Laakiin intuu meelaha bannaanka dadka ugu yimaado, waxaa loo ambabaxayaa Mambaasa, wuxuu leeyahy: "Ka warrama jidka Gaarisa?"
Qolyihii ree hebel ee meel hebla deganaa ka warrama, ciidan intee leeg bay leeyihiin, intee leeg bay inoo jiraan, dhexda dadka ku jira miyagay la safan yihiin mise innaga? Waraysigaa markay jaajuus oo dhan uu maqlo, orod baa la ordiyo, waryaa waa laydinku soo maqan yahay baa la dhihi. Ciidan la abaabulayna waa la arkaa. Xaggaa unbuu jaajuus oo dhan u ordi, dhinaciibuu u bixi. Markuu halkaa dhexda amarayee reerihii iyo dadkii ciidanka dhaqaaqiisa arkayay ka baxo, mararka qaarkoodna habeen ay noqoto, buu dhexda ka jiirayn si xaggaa uun digniinta ugu sii dhacayso, ugu sii dhacayso. Qoladii xagga oon waxba iska ogeyn oon warba gaadhin uu duldegi. Marka tawriya la yidhaahdaa. Mararka qaarkood ciidan yar buu diyaarin, ciidan weynna waa diyaarinayaa. Wuxuu leeyahay jidkan sii sahmiya, halkaa mara, midhebla taga, midhebla taga. Raggii oo meelaha marmarayaa lagu arkay. Waxaa leeyahay wallahi ilaaladii ciidanku waatano, xagganaa loo socdaa, xaggaana looma socda bogow. Subaxii waagu markuu baryay ciidanku diyaar noqdo unbaa jidka Naakuru lagu dhaqaajin. Wixii jaajuus ahay oo dhanna xaggu aaday ogow, warka geynayay tag, xaggaa la orday. Xaggaa un si qoladaa difaacay ugu jiraan, qolo kaleoo difaac ku jirin unbaa la duldegi. Laakiin rag khaasaa ogaan jiray mar walba. Raggaas ragga reer Badar iyo baa ka mid ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa raggii xogta ogaa Xaatib bin Abi Baltaca, saxaabiga la yidhaahdo. Xaatib bin Abi Baltaca nin reer Maku aha oo muhaajira, reerkiisiiyo ilmihiisiina Makay jireen weli, isaguna Madiinuu joogay. Hase ahaatee reer Maka ha ahaatee nin reer Maka u dhashay ma ahayn, nin reeraha ku dhex nool buu ahaa. Waxoogay shaydaanka wuxuu sheegay oo wuxuu ku yidhi, war raggan kula socda reerahoodu xagga ku dambeeyaan Maka, dagaalkan la socdo nin walba ilma adeertii baa joogo, haweenka iyo carruurta badbaadin. Adiga laakiin wax ilma adeerta ama joogaano, adoo keligaan baad reerahan dhaqan iyo dhiigun baad la wadaagtay iyo quud iyo qaaraane umaadan dhalan. Saa hadday tahay maxaad samaysaa? Alalahay arsala wuxuu diray Xaatib bin Abi Baltacata kitaaban qoraal ilaa Qurayshin buu u diray, yukhbirhum ugu sheegayo bimasiiri rasuuli sal slam ilayhim, nabigu iyaga inuu u soo socdo oo iyaga ciidanka ku soo fool leeyahay buu hoosta waraaq ka diray. Warqaddii laakiin Quraysh ma gaadhin. Warqaddii la diray qof dumara buu sii dhiibay. Qofkii dumarka ahaydna, dumarku waxbaa la qarqarin haddii la yidhaahdo, weligood meelaha khatarta waa loo isticmaali jiray. Innaga meel kasta intay soo dhaaftay ciyaalkeenna isleeya subabawaga gabdhaha intay hoosta geliyaan alaabta qaada, saas uma taqaanaan baangadaha iyo waxyaabaha qaarkood qaybta gabdhahee subabawaga ku jira baa alaab kala gudbiya markii baadhitaan iyo wax socdaan. Islaam baa loo dhiibay, islaantii timaheeday ku dabtay warqaddii, way ka cabsanaysay in la baadho, timihiina maryaheeday sii kor xidhatay. See la yeeli marka? Way dhaqaaqday. Jibriil baa yimid, waxaa la yidhi Xaadib waraaq buu qoray, qofka islaanta ee halkaa maraysa ee xilligaa halkaa sii degaysaana loo dhiibay, hawsha wax ka qabo. Nabigu laba ninoo saxaabaduu diray, waa Caliy bn Abi Taalib uu ka mid ahaa. Islaantii meel degan baa loo tegey, waxaa la yidhi haye warqaddii keen baa lagu yidhi. Alaabteedaa la fatashay waa laga waayey, warqaddii keen. Warqadee? Warqaddii Xaatib kusoo dhiibay keen baa la yidhi. Waxay tihi waraq ma arag. Waxay warqad waad aragtee, keen warqadda. Warqad ma arag. Nabi Maxamed been ma sheegine, ama warqaddii waad keeni ama dharkaanu kaa dhigi baa layidhi, annagaa ku baadhi oo meel walba kaa baadhayna, kor iyo hoosba. Markay aragtay inay dhab tahay waxay tihi waan keeniye, wax yar iga sii yarjeedsada, waan yar xishoonayaa, cawradeedana aragtaan ma rabe. Meel bay gashay, madaxeedii bay gelisay, fog way soo saartay. Warqaddii bay soo qaadeen, nabigay u keeneen sal ly slam. Nabigu warqaddii markuu akhriyey wuxuu yidhi Xaatib buu u yeedhay. Innaga hadda ninkii saa sameeya maxaa lagu samayn lahaa? Yaa qoortaa loo casayn lahaa. Xaatib buu u yeedhay, wuxuu yidhi Xaatibow, waxaan maxaa kuu kallifay buu yidhi. Maxaa waxaan kuu kallifay? Wuxuu rasuulka ilaahayow, waxba yaan laygu degdegin, diinna kama tegin, dan kalena ma lahayn, gaala jacayl ligama keenin, ninaan reerka u dhalan baan ahaa, ubadiyo ilmana waa iga dhex joogaan, raggan kula socdoo dhanna carruurtooda ilma adeertood baa xagga joogtiya walaalahood oo carruurta iyo haweenka ilaalinaysa. Anigu markii aan wax ila dhashay iyo dhalasho aan naga dhexaynin waxaan is iri buu yidhi, waan ogahay buu yidhi, mar walba Ilaahay baa u gargaaraya rasuulkiisaoo reer Maka waa laga adkaan.
Mar haddii laga adkaanayaba inta abaal ku yeelo ilmaha yeena kaa laynin baan isiri buui. Markay xaaladdu kululaato inta ama ilmaha kugu badbaadiyaan baan islahaa, wax kale igama ahayn. Nabigu wuxuu yidhi sadaqa Xaatibun, runtii way yidhi ninkan wixii runtii jiray buu idiin sheegay. Intaas hadallaa nabiga ka agyeedhaya, Khaalid Bawdiid baa fakfakanaya, Cumar baa ku fakfakanaya, isdaa baa laleeyahay ninkan tuuggan khaa'inka madaxaan jare, qoortaan u casayna noo daa. Wuxuu yidhi nabig alay markuu yidhi run buu idiin sheegay buu yidhi, cidna lama hadli karto, eray xunna lama dhihi kara buui Xaatib. Ciidankiina waa laga socday, halkaasay ku dhammaatay. Halkaa way halka la iskaga qabsaday. Qofkii muslima gaalo u jaajuusa ma la iska dili karaa? Xaatib nabigu muxuu dili waayey? Qisada asaaskeeda halkaas weeye. Saa darteed jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan inaan la dili karin, jaajuusnimaduna ayna gaalnimo ahayn. Hadday gaalnimo tahay Xaatib baa gaalo baa la dhihi lahaa. Waxaa ku soo degay Qur'aan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulqun, aayadkaasa ku soo degay. Nabigu Xaatibna ma dilin, mana canaananoo ma caayin. Jaajuusnimaduna gaalnimo cad ma aha. Hadday gaalnimo kaa keentayna waa gaalnimo, haddii kalena diinta ma buriso, dhiiggana si toosa uma bannayso. Waa laga yaabaa qofku haddii ogow jaajuuskuna waa ka dhib badan yahay askari saf galay. Nin askari oo saf soo galo ood xabad ku rido, xabad kugu soo riday, nin xogtaada bixiyo ciidan kugu soo hogaamiyey yaa daran. Jaajuusku wuxuu geystaa waxaynan ciidan boqolaala geysan karin buu geystaa. Ninka madfaca diyaaradda soo hagee intay ciidanka madaxtooyada ku dhacday gam kaga dhigta soo jaajuus ma. Jaajuusku waxa khatara waay. Adigu ka soco, wixii naga khaldan aynu saxno. Facadarahu, rasuulkaa u cudurdaaray sal slam, wa cafaa canhu, waa iska cafiyey. Wa fii ramadaana min hadihi sanati bay kaanat ahayd sariyatu Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu baa la diray ilaa Idam, meel la yidhahdaa loo diray, litamwiihi, si loo marin habaabiyo cala almushrikiina, gaalada. Ninkaa iyo sideed nin uu hogaaminayaa la diray, dhinacii Maka mooyeen dhinac kalea loo diray. Markii dhinaca kale loo diray, sahan iyo hordhac ahaan ha loo fahmo, xagga inaan u soconna ha loo qaatay ahayd. Waa jahawareerintii iyo habaabintii wey, iyagaa lagu mararhaabinaya dadka jawaasiista. Nimankan soo lama dirin, xaggee aadeen? Meelebley aadeen, xaggee loo diray? Dhinaca Idan baa loo diray, al xaggaas u socdaa ciidanka, xaggaasa loo diyaarinayaa, xaggaa loo wada orday jaajuuskii, Makaa loo dabamaray. Marka dhacdaa dhacday markaas aayado qur'aana ku soo degeen. Sideeddii nin, nin ka mid a oo la yidhaahdo Mixlam ibni Jathamata la yidhaahdo, yaa waxaa xogay ka dhexayn jirtay xilligii jaahiliyadii nin la yidhahdo Caamir ibn Ladbat la yidhaahdo baa utun iyo dagaal iyo dhiig baa ka dhexayn jiray. Milxam waa soo islaamay. Sideedda nin ee la socota Abuqataaduna ka mid yahay. Sideedoodii oo meel fadhiya, Caamir ibn Ladbadkii baa soo maray. Assalaamu calaykum buu yidhi. Wacalaykum assalaam bay dheheen. Iyagu ma yaqaanaan meeluu ku islaamay, maynan ogeyn, laakiin assalaamu calaykum salaantii muslimiinta weeye, waxay castaan u tahay qofkan muslim inuu yahay, laakiin ma cadda gaalnibaa lagu ogaa, gooruu ku islaamayna lama yaqaan. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, wuu dhaafay. Marka xogay adhi uu watay uu iska dhaafay. Ninkiibaa ka daba kacay, wax ka dhaxeeyey, fallaadh buu ka taagay, nab kow qalaf waa dilay. War waa sidee? Muslim maahayn buu, gaal buu ahaa. Qur-aan baa soo degay marka, aayadda qur-aanka baa ku soo degay. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay hadday qof idin yimaado, alqaa ilaykum asalaama walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati dunya. Qof hadduu idin salaamo muslimatiida dhehena. Islaamnimadu marka qofka xukunka islaamnimada ee maalkiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa la badbaadinayo shardi ma aha inuu laa ilaha illa muxamadu rasuulullahi dhahood ogta. Astaan muslimnimo hadday ka muuqato salaantii islaamku ku salaamay qofkaas, ilaa aad ku ogaata muslim inuusan ahayn, sida muslimkaa loo badbaadin astaan hadday ka soo baxdo. Walidaalika tuulada haddii laga aadaaman aadaan ka maqallo, dadkaa lama taaban karo. Meel aadaan laga kor looga qaaday, ciddii ilaa hoos loo baadho loo ogaado, dadkaa xukun muslim baa la siinayaa. Waxaa la rabaa dadka in la bara cashira, dadka diin baa loogu yeeray, inay islaamaan baa la rabay. Inaad islaam noqoto waad badbaadi in la baraa la rabay. Nin aadaamaya oo asalaamu calaykum kule haddaad disho, dadkii maba garanaya hadha waxay ku badbaadaan, wax lagu badbaadin karan maayaan. Innagu hadda masaajidda mixraabkaaba laysu fadhiistaa, Wargaalku masaajidka muu ka soo baxo iyo gaalku salaad badana maqasheen, wargaalku qur'aan akhris badana iyo gaalku salaad badana. Nin salaad ku tukaday masaajid oo ridda lagu sugayay isagana aan ogeyn oo salaad sunnaa iska galay ama kitaab qur'aan iskala kala baxay, iyo war gaalku salaad badana, gaalku qur'aan akhris badana iyo qur'aanka ku canaananaya salaamu calaykum bidin yiri, maxaa u disheena muslim maxaa u dhahdeen? Sooma kala foga, waxbaa inaga khaldan, hala saxo. Wa fii ramadaana oo min hadihi sanati ka mida ayaa kharaja rasuulku baxay sal slam bijeyshihi ciidankiisa min almadiinati buu ka baxay lifatxi Maka, Maka si loo furo gacanta loo soo geliyo. Qurayshtan uu la kari waayey muddada dheer ahaydna sidaaba loo soo afjaraba arrintan. Wa fii ramadaana min hadihi sana ka mida buu jaa Alcabaas bnu Cabdilmutalib yimid biciyaalihi carruurtiisa isagoo wata min Maku ka yimid, muhaajiran ila lmadiinati wuu soo hijrooday. Faltaqaa binabiyi wuxuu kula kulmay sal slam biljuxfati meesha la yidhahdo Juxfa. Magaaladii way iska baabaaday, waa meel aan Jiddo xoogay ka dheerayn, Raabiq baa la yidhahdaa hadda, tuulada Raabiq la yidhahda wey hadda. Wuu soo hijrooday isagoo soo socda, ciidankii nabiga iyo muslimiinta oo socda yaa halkaa kaga hor yimid. Ka hor buu islaamay, laakiin markaasuu Madiina inu Maka inu isaga soo taga go'aansaday. Wa fii ramadaana min hadihi sanati ka mida baa jaa waxaa kaloo yimid Makhramata bnu Nawfal wa Abu Sufyaan ibn Alxaaris bni Cabdilmutalib oo nabiga ilmaadeer yihiin iyo wa Cabdulaahi bni Umayata yimid. Cabdullahi bni Umayata ma taqaanaa? Waa ninkii Camr bn Caas la raaciyey ee qolyadii Xabasha u hijrooday ka daba tegi jiray soo celintii. Cabdulaahi bni Umaya iyo Camr Alcaas bay ahaayeen. Camr Alcaas waa ka soo horreeyey sanadkii hore, isna sanadkan soo islaamaya. Faltaqow binabi sal slam ay la kulmeen, wa aslamu, way islaameen. Wa fii ramadaana min hadihi sana jidkaa la soo hayaa, wa qabla dukhuuli nabi sal slam Makata intuusan gelin yuu aslama islaamay Abu Sufyaan bni Xarbin wa Xakiim bni Xisaamin wa Budayl bni Warqa. Abu Sufyaan waa ninkii reer Maka oo dhan madaxda u ahaa. Iyagoo soo socda oo bannaanka sahminayoo la dhe Maxamed iyo ciidankiisa intay soo jiraan way soo dhowaadeen, bal meelaha intaynu buuraha fuullo ciidanka dabka u shidanaya aynu eegno, ma ciidan badan baa mise waa ciidan yar leh? Bay qolyo ilaala ah soo qabtay. Markii la soo qabtay, ragga soo qabanaya badankood Abu Sufyaan maanay aqoonin wejigiisa, magaciisa way ka dharagsanaayeen. Ninkii ciidanka Uxud muslimiinta laayay hogaaminayey iyo ninka reer Makoo dhan hadda madaxda waa inuu yahay intaabaa ka warqabeen, laakiin wejigiisa dee ciidanka hadda rag badanoo madaxood magacooda taqaano hadduu kaa hor yimaado miyaad garani? Ma garanaysin badan oo ka mida. Haddii la soo qabtay, Cabbaas baa arkay oo markaa nabiga la soo noqday. Cabbaas markuu arkay waa gartay. Ciidankana rag ad adag baa ku jiroo ninkan yaqaano hadday arkaan ka gaadhsiin intuusan nabiga loo geynin qoorta goyn baa jooga. Cabbaas waa soo qaaday, faraskiisuu soo saaray, nabigu u soo socday. Nabigu ciidan badan iyo saxaabadoo degan baa ka sokeeyey. Xilli yar madmadow ana waata, aad iftiino maaha. Wuxuu soo agmaray Cumar Alkhataab oo meel fadhiya. Cumar baa fiiriyey oo gartay, baashii seeftiisuu qaato waa soo kacay, waa la soo cararay Cabbaas. Cumarna waa ka soo daboorday, nabigu uga soo horreeyey. Cabbaas wuxuu rabaa ninkan inuu badbaadiyo, Cumarna wuxuu rabaa intuusan nabigu u tegin, nabiga hortiisa wax kuma dhihi karee, intuusan nabigu hortii u tegin ninkan dad muslimiino badan buu qabaayoo eed badan baa ku maqane inuu ninkan kala tuuruu rabaa. Laakiin waa laga hormaray, halkii baa la isugu yimid. Cadowgu Ilaahay baad soo caydhinaysaa, la soo cararaysaa, soomaha soo dhuuminaysaa. Adugu hadallaa dhex maray. Cabbaasna wuxuu yidhi, Cumarow, qoyskiinna reer Bani Cadi hadduu yahay addood la soo carari lahayd buuri, inuusan reerkiinna ahayn baad ugu haliilaysaa inaad disho u rabtaaye iyo raydaada iyo jifadaada hoose ahayne, annaga waxaa nala soo cararay dhiig iyo xigta ay haysa. Nabiga alai salaam halkiibuu ku islaamay, waa laga aqbalay. Waa ninka nin madaxtinimo jecel bu Abu Sufyaan. Mar kastoo la wada joogo dadka inuu wuxuun dheer yahay buu jeclaan jiray. Reer Makana isagaa odayo. Waa markaa marka nabiga la dhihi doono, rasuulka ilah, reer Maka ninkan way qadariyaan, isagaana madaxu ah, isna waa nin magac jecel, wuxuunbuu abaabuli karaa dagaalama. Ciidankii in la kala furfuro haddii la rabo, ninkan wax gaar ah loo garto. Marka nabigu leeyahay weeye, man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin. Ninkii guriga Abu Sufyaan gala eed kastoo uu naga qabay waa nabadgelinayna, waa badbaadinaynaa. Macnaa guriga Abu Sufyaan waa lagu badbaadayaa wey. Weli ninkani tixgelin buu leeyahay.
Weli ninkan tixgel nabigu alay slam dadka oo dadka madaxdooda ah, ninkii isagu soo indha adkaada maahane sharafta kama xayuubin jirin. Weligii ninkaa baqabiila hal nin buu bedelay, inta kale qololba ugaaskoodii, suldaankoodii, kaaba qabiilkoodii u daayay. Laakiin hadda madaxda iyo siyaasiyiinta ama magacooda hadda ha wataan ama magac kale ha wataane, dadka u horeeya jagada laga xayuubiyo ama shaatiga laga siibo waa ciddii dadka hogaanaya madax u ahayd. Waa un la sixi jiray dadku cidda dabiicada bini aadamku cidday barteen inay u hogaansamaan ay xukunto way u dhaga nugul yihiin. Qof kastoo xukunka iyo talada ku cusubna way ku madaxadaygaan. Mujtamacuna in la saxoo kala dambeeyuunbaa la rabaaye, qofkan cidna jagadiisa iyo madaxtinimadiisa dambada lagama laha. War hadduu tooso dadkiina ay maqlayaan oo ay toosaan, intaan rabnay intaan wey. Hal nin, ninkaana nin munaafiqu ahaa oo reer Madiinaah. Waxaa u dheeraayoo nabigu uu sabab uga dhigay nin xun baa too diinta ku xun ma ahayn, nin bakhaylu ahaa, nin ugaasa oo dadku isugu imanayaan oo gurigiisa la imanayo oo koob shaaha dadka u shubaynin, oon koob biyaa laga cabaynin. Wuxuu yidhi nabigu qoyskiisii wuxuu ku yidhi, waryaa ugaasidiina horta reer Ansaar bayna ahaayeen, Aljuddu bni Qays bay yidhahdeen, laakinana nubakhiluhu ninkaas wey, laakiin waa nin gacan adag bay yidhaahdeenoo waa hebel dhagax waaye, waxba kama dhibcaan, waxba kama daataan, waxba lagama dheefo. Wuxuu yidhi nin bakhaylah oo gacan adag dad oday iyo sayid uma noqon karo, laakiin sayidukum Camr bnu Jamuux, ninkaasaan idin caleema saaray maanta laga bilaabo. Nin deeqsi oo caqli badanna waa ahaa, oday ah. Wuxuu yidhi war ninkaasaa nin deeqsi oday oo caqli badane, saacaddaa laga bilaabo ninkaasaa ugaasidiina. Ninkaasuu nabigu xil ka qaaday. Abuu Sufyaan oo intaa gaalo hogaaminaya, innaga hadda maxaan dhihi lahayn? Gurigiisa nin kale waa aamin, gaaladaa loo beer jilicsanaanayaa. Waa maaha luqadii sharciga ahayd iyo qaabkii nabigu ummaddiinu u maamulo uu rabay, sidaas ma sideenna ma ahayn. Ninkii sharafle sharafta ka qaad, ninkii shaati qaba shaatiga ka dhig, ninkii kursi ku fadhiya ka deji, ninkii la ixtiraama karaamada ka qaad, ma ahayn. Man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aaminun, yaan la taabanin ka dhihi doona way. Wa fii Ramadaana min hadihi sana wa bacda alcasri la joogo, lamaa balaqa nabigu uu soo gasacay kuraaca alqamiim, meel Maka korkeeda weeye, aftara wuu afuray calaa raaxilatihi isagoo saaran gaadiidkiisii, liyaraahu naasu inay arkaan. Waa la soomanaa, casar baa la joogaa, Makana foodaa la isku hayaa. Nabiga waa loo soo dacwada, waxa rasuulka ilaahi dadkii way sooman yihiin, dadku way rafaadsan yihiin, xilli kulaylaa lagu jiraa, dagaal baa la isu diyaarinayaa, dadkiina aad bay ugu rafaadeen soonka, adaana lagu fiirsanayaa. Gaadiidkiisuu soo fuulay, bannaanku soo istaagay, biyuu cabbay, halla cab buu yidhi. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen markii saa yidhi kadib baa loo soo sheegay nabigoo qolyo weli sooman. Markaasuu yidhi ulaa'ika alcusaa, kuwaan warkayga inay qaataan rabay kuwaa wey sii sooman weli. Ruqsadaa saasaa loo qaatay. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati ka mida buu dakhala nabigu galay sal slam Makata buu galay, faatixan isagoo furtay, mansuuran loo gargaaray, mu'ayadan xagga Alla laga xoogay oo laga taageeray. Wa fii Ramadaana min hadihi sana aydan aqaama nabigu sal slam bimakata, wuxuu ku nagaa 19 yowman, 19 maalmood, yaqsuru salaata, salaada intaa waa gaabinayay. 19kii maalmood dee hal meelna ma fadhiine, kolba meel baa la marayey, kolba meel baa la degayay. Maka iyo agagaarkeedaa loo jeedaaye, gudaha Maka keliya ma ahayn, waayo dagaallo badan baa hareeraheeda lagu galay. Wa fii hadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu ila alxuraqaati, qole la yidhahdo Juhayna qabiil ka mida weeye, qabaa'ilka waaweyn ee Carabta ee Juhayna ee koonfureed ee xuraqaaduu nabigu u diray. Xilligaas waa xilligii dhacdadaasi Juhayna loo diray, waa dhacdadii Usaama ninka uu dili doona ashahatay tii hore sax ma ahayn. Laakiin dhacdada taariikhaan sida musanifkeenna iyo ragga qaar ay u dhigeen, ciidanka isagu inuu hogaaminayo macadda ma sugna. Isaga iyo nin kale ba ninbaa muslimiinta laayay, gaal ahaa, dagaalka aad ugu adkaa. Ninkii ba iyagoo laba ah, isaga nin reer Ansaareeda baa labada dhinac kaga yimid. Seeftii markay dusha aragtay qaadeen ee hillaaceeda iyo hooskeeda uu arkay buu ashahatay. Nin dadkii dhammeeyey oo gaal ahaa oo dagaal lagu jiro, intaasoo ninna qaba, markaad bahasha kor saartay ama fargadda qaba tiri buu ashahatay. Ninkii reer Ansaareed ahaa ashahaadii markuu maqlay wuu istaagoo dib buu isu qabtay. Usaamana qalaf buu kaga siiyey. Markii halkaas gaartay ninkii waa dilay.
Ninkii waa dhintay, ninkiina waa ashahaatay. Nabigaa loo sheegay sal slam, nabigu Usaama u yeeray markuu soo noqdeen. Wuxuu yidhi: Usaame, arrintaasi ma dhacday? Markaasuu yidhi: haa. Ma isagoo ashahaatay baa dishay buu yidhi, laa ilaaha illa Allah uu yidhi. Markaasuu rulka Ilaahayow, inuu ku baxsado unbuu rabay, ninka daacad kama ahayne, ninkii waxaan ogaa nagu sameeyey inuu ku baxsaduu rabay. Wuxuu yidhi: ma isagoo ashahaato laa ilaaha ila Allah uu yidhi baa dishay? Rasuulka Ilaah uu ku baxsaduu rabay buui. Ma qalbigiisaad jeexday buui? Qalbigiisa miyaad jeexdaad ogaatay? Waa musay. Wuxuu yidhi: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaat yowma alqiyaama? Qiyaamada laa ilaha illa hadday kulleetiga kugu dhegto oo ima xurmaynin ku dhahda, seed yeeli? Hadal miyaa yaalla? Usaame waxay ka gaadhay inuu yidhaahdo: waxaan jeclaystay in maalintaa intii ka horraysay aan gaal ahaado oon markaas soo islaamo. Intii gaalkii muslim dilee soo islaamay waa loo dhaafaa, sidaa la igu dembi dhaafaan jeclaystay. Haddiiba halkaa nin ashahaatay aan la dilin la yidhi, innaga kuwa ashahaatay oo salaada tukaday oo qur-aanka akhristay oo masaajid ka soo baxay baynu ku shahiidnaa, soo ma? Waxaa igu yaab badnaa xilli aan arkay 2008 ahayd baan u malayn, video baa la ii keenay. Nin baa la gowracayaa, waa ashahaadanayaa. Kan gowracaya wuxuu leeyahay: ashahaadadu wax kuu tarto. Oo maxaa wax tari lahaa dee? Ashahaadadu waxa kuu tarto, macnaa islaamnimo xataa kuma badbaadaysid waayo. Halkanna ninkaasi wuxuu ku calaacalayaa: soo innaga intaa wada joognay, soo nin intaa jihaadka soo wada gallay, shahaada waxa kuu tartaa laleeyahay. Halkan nin muslimiintii laayoo gaal oo ashahaatay baa laleeyahay: ma qalbigiisaa jeexday? Aakhara laa ilaha illahu seed yeeli? Waxaan u malay laa wax walbo kale xoog badane, laa ilaaha illa allahda lafteedu way kale xoog badanta. Ninkii islaam soo ahaa, ninkii assalaamu calaykum yidhina waan soo marnay, ninkii dagaalamayey ee ashahatayna waan soo marnay. Saas darteed waxayna baraysaa kufuu can man qaala laa ilaaha ila allah. War dadka ashahaadanaya muslimka ku degdeg ah laga daayo. Qofkii xuduud Ilaahay mutay oo gaar loo dabagalay oo si sharciga loo xaqiijiyey la garay. Laakiin dee ninkii qabiil u dilana kaasi dee muslim u dilo wuu ku talagalay mogta. Laakiin waxaa nasiib darraa ninkii muslimka ahaa, astaamihii islaamka iyo iimaankuna ka muuqdeen, inaad janno ku raadiso ood saa ugu fududaato, arrin dhib badan weeye. Tani cashir baynoo hay Usaama oo nabigu uu jecla sal slam, oo markii adkaata la dhihi jiray nabiga yaa hadal kula dhiiran kara oo aan cadhadiisa ka cabsanaynin Usaama ahayn. Isagu dadku u jeclaa, aabbihiina uu jeclaa. Wa maca daalika tan way badbaadin weyday. Waxaa la yidhi: aakhara seed yeeli doonta, adaa yaqaan. Nabigu weliba intaa hadal ugama dabcinin, sidii buu hadalkooda ku kala istaagay maalintaas. Markii dambe iska toobadkeeniyo bal xiqiil baan raadinaynaa lama dhihin. Dadkana cashir baa la siinayayoo qofku xaalad kastoo lagu jira hadduu ashahaato, adigu tuhum baad qabtaa, shaki baa kaaga jira. Marar badan waxaa dhacaysa qofkaad ashahatay waxyaabaha kuu muuqanaya waxaan inayna daacad ahayn oo baanta ashahaadada waxbaa ii muuqanaya kaa saari mayso. Ma ashahatay xuduud sharciga uu galo lagu banneeyay dhiiggiisoodii aad martay miyaa jira? Maya. Ma ashahatay? Haa. Qoortaada Alla ka wele, aakhara waay. Wa fii Ramadaana min haadihi sanati, xilligaa wixii ka dambeeyey nabi salaam Maka gacantaa lagu dhigay. Waxooga israaciso Hawaasin iyo Thaqiifaa laaban. Waxaa la yidhi intaasoo cashirka ku joogsaday ha la yidhaahdo. Soo saas maaha? Sii wadaa mise waan joojiyaa? Tigii waan wada qaatay, mise waxoogay waan ku yar daraa? 10 daqiiqaan ku yar dari ilaa 15 daqiiqo. Inta dambe sidaa kala googoosan doonee. Ayib, cashirkan xiga halkaa wixii ka dambeeya Makaa la qabsaday, gacantay soo gashay, hawshu way kala degtay, laakiin weli doc iyo qallaabo buuxaa jira dhib badan oo sahlanayn. Niman la yidhaahdaa Daa'if degan oo Thaqiif la yidhaahdo iyo qabaa'il ka sokeeyo oo Hawaasin la yidhaahdo baa iyagana waxay rumeeyeen in mar walba lagu soo maqan yahay. Nin la yidhahdaa Maalik ibnu Cawfin Annasri baa suldaanuu ahaa, nin dhallinyaraana wuu ahaa, nin dagaalla waaweyn soo galay ma ahayn. Ciidamadiibuu abaabulay, isku soo abaabulay labadii qabiil. Wuxuu yidhi: intaynan inoo soo gacan bannaanaanin halkaa Makay joogaan aan ugu tagno. Meel aan Maka ka dheerayn buu ciidankiisii soo gaadhay baa nabiga loo sheegay sal slam. Wuxuu yidhi deedna kuwan dad badan baana islaamka soo galay, Dad badanoo isqarinayo islaam ahaabaa caddaystay. Ciidanka muslimiintu dhowr iyo toban kun buu gaadhay, qoladana 4000 meelahaas waaye isa soo urursatay. Nabigu wuxuu yidhi qoladaasaynu aadaynaa. Tog Xunayn la yidhaahdo oo Maka iyo Daa'if oo 70 kilomitir u jirta u dhaxeeya bay fadhiisteen nimankii, halkoodaa la soo aaday. Marka taasi waa hawl taalla. Hawl kalaa nabigu markaaba u tiilayoo markuu Kacbada soo galay 360 sanam oo la caabudaa hareeraha Kacbada tiilay. 360kiiba markaasuu jajabiyey. Qabax kan kala tuur, qabac kan kala tuur, kan jajabi, kan burburi. Qabaa'ilkii Carabta oo badankood soo wada islaamay asnaamtii tiilay in ololo la qaado asnaam burburina buu tilmaa bilaabay nabig sal slam. Rag badan buu kala diray: hebel meel heblaad ciidankan kaxayso, hebel kooxdan ciidankaa kaxaysa meel heblaad, hebel ciidankan qaada meel heblaad, hebel ciidankan qaada meel heblaad. Asnaamtii lagu wada yaqiin oo dhan sanamkaa soo burburi, kaa ka soo kala tuur, kaa soo jejebi, kaa soo madaxa soo jar, kaa ka soo takhallus, kaa soo kala tuur. Ragga ciidanka waa la kala dirayaa, ciidanka xooggiisana halkanna waa la aadayaa dagaalka. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, isla bishii bay kaanad ahayd sariyatu Khaalid bin Waliid, ciidankii yaraa ee Khaalid uu hogaamiyey, lihadmi alcuza, sanamkii Cuza la dhihi jiray aad u caabudi jireen Abu Sufyaan uu lahaa ina lana alcuza walaa cuzaa lakum, fahudimat, waa la soo jebiyey. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati islamida bay kaanad ahayd sariyata Camr bn Caas radi allahu canhu baa la diray lihadmi Suwaac, sanadkii sanamkii Suwaac ahaa, fahudimat, iyadana waa la soo dumiyey. Wa fii Ramadaana min hadihi sana bay kaanad ahayd sariyatu Sacdi bni Zaydin Alashhali lihadmi Manaata, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa wey, fahadamaha, Manaata waa soo dumiyey. Wa fii Shawaala min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Khaalid bn Lwaliid buu diray ilaa Bani Jadiimata qole la yidhaahdo buu u diray, faqatala minhum rijaalan, rag buu ka laayay bacdamaa aslamuu, markay islaameen kadib. Facanafahu, rasuulkaa canaantay sala allahu caleyh wasalam. Isagu islaamnimo uma haysanin. Carabta waxay ahaan jirtay waagii hore dadka muslimiinta ee nabiga raacay saba'a baa la dhihi jiray, waa leexday, diintii iyo dhaqankii lalahaan jiray buu ka leexdayoo qolyihii leexday ee dhumay baa loo yaqiinay. Qabaa'ilka Carabtu nabiga Maxamed iyo dadka raacay saclan saabi'iin bay u yaqaaneen. Saba'u way leexdeen, qolyihii inaga leexdaye inaga weecday inaga lumay bay u yaqiineen. Qabaa'ilkan dacwadiiyo diin ma gaarin. Khaalid Weli markuu yimid ee ciidankoodii islaama la yidhi, way iskeeneen. Waan islaamnay inay dhahaan bay rabaan, say u ashahaataan ma yaqaanaan, say u islaamaanna ma yaqaanaan. Saba'naa saba'naa bay dheheen. Marka iyagu waxay ka wadaan waan islaamnay, waan islaamnay. Khaalid wuxuu u maleeyey nimanka weli isa soo dhiibay inay sii caytamayaan, alla lunayey, alla jabnayay inay leeyihiin buu u qaatay. Dhinac buu ka maray, deedna rag badan buu ka laayay. Waxaa isku qabteen oo halkaa kula dagaalamay rag saxaabo oo Cabdillahi bni Cumar ay ka mid ahaayeen. Hallaynan bay dheheen, dadku aad gar daran tahay, dadka maan islaamnay u jeedaan uma jeedana, waa caytamayaano. Dad buu laayey. Wuxuuna yidhi maxaabiista aad haysaan nin walba raggii gacantiisa ku jira ha la keeno. Cabdullahi bni Cumar iyo wuxuu yidhi anaa ka sokeeya, lama laynay dadkan. Saa u laynaysa waa khaldantahay niyo, waxbaa kaa khaldan adiga. Waa la isqabtay. Markii nabiga loo yimid baa loo sheegay. Khaalid buu canaantay, wuxuuna ku yidhi allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun, ilaahu waxa uu Khaalid sameeyaan beri baan ka ahay. Dadkii waxaa islaamnimaa loo xukumay. Islaamnimada waxaa loogu xukumay ashahaadadii ma garanayaan, waan islaamnay xataa ma garanayaan, salaamu calaykum ma garanayaan, laakiin erey bay dhaheen inay islaameen ay ula jeedeen. Qofku xataa hadduu erey yidhaahdo waan islaamay uu ula jeedo, muslim baa la xukumayaa. Abwaabta islaamnimada laga soo galay inay waasac tahay soo ma aragtaan? Meesha laga baxo waa cidhiidhi oo shuruud iyo waxaan ka eeg iyo dhinacan ka eeg iyo ha la xaqiijiyaa la dhihi wuu baxay qofka marka la leeyahay. Soo gelitaanka soo ma aha, albaabadu waa waasac. Hadalka ma laga fahmi karaa inuu islaamnimo ka wada? Haa, muslim ka dhig. Hadalkan muxuu ka waday baad u malayn? Muslim. Astaantaa astaan muslimiin ma idhaa, muslim ka dhig. Assalaamu calaykum yaa iska leh?
Meel laga aadaamay muslim sii xukunkood. Assalaamu calaykum yidhi, muslim sii sabana. Maxay uga jeedeen? De waa islaannay uga jeedeen. Dad baa fahmay, muslim ka dhig. Nabigu wuxuu yidhi markaa, wa arsala Caliyan buu nabigu diray, fawadaahum digtoodii, magtoodii buu bixiyey, wa ardaahum wuuna raalligeliyey. Raalligelin buu nabigu arrintii ka bixiyey dadkii soo haray, magtii dadkiina waa bixiyey. Waay muslim la laayay ahaayeen. Maxay muslim ku noqdeen? Waan leexannay, macnaa diintii iyo dadkiina lagu yaqiinay ka soo leexannay. Khaalidna dilkiisa waa khaldamay. Ninkii hoggaanka ahaaye, muslimka ahaaye, intaasoo dagaal hogaaminayaye, looguma cudur daarin dad muslim aad ku khaldantay. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Xataa gaalada qaarkood baa la diiday muslimiintu inay weerar ku qaadaan. Maxaa dhacay? Dad muslimoo ku dhex jiro idaan garanaynin inaad laysaan oo dambaabtaan baa laga baqayaa. Innagana isagii baaba la raadinayaa dee, kii muslimka ahaa baaba la baadigoobayaa habeen iyo maalin. Marka waxbaa inaga khaldan. Dariiqan dariiqii nasriga lagu gaari lahaa maaha. Haddii dariiqa nabigu maray laga leexdo oo waa yar dabacsan yahay la yidhaahdo, oo mid ka ad adag baan raadinaynaa la yidhaahdo, dee halkii dariiqa nabigu uu maray uu gaadhsiiye guushiiyo liibaanta ahayd, dee kaa ka ad adag ee qallabsani ku gaadhsiin maayo. Kollaana mid ogaado, sidii nabigu sameeyey si diinta uga fiican weligeen samayn mayno. Siduu sameeyey hadday waxoogay kula yar noqoto, qolyihii cibaadada badan ku dadaalee nabiguna cibaadadiisa yaraha yartay u maleeyey, wuxuu ihi dariiqigaa ninkii ka leexda, faman rabiqa caqiba can sunnatii falaysa minii, ani jidkaygana haya maaha. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas yay kaanad ahayd sariyatu Qays bni Sacd bni Cubaadata ilaa Sadaa loo diray oo naaxiyat alyaman, dhinaca Yaman jirta. Wax badanoo xog iyo taariikha muddo badan waan raadiyey, laakiin kutubtii siirada iyo taariikhda wax sheegeeda oo la taaban kara waan ka waayey siday u dhacday arrintaasi. Wa fii Shawaala min haadihi sana, marka la soo gaaray isla bishii Shawaal, Ramadaanna dhammaaday, bay kaanad ahayd ghaswatu Xunaynin. Xunayn bay yimaadeen coladii Hawaasin iyo Thaqiif oo isbahaysatay. Ninka hoggaankooda ahaana Cawf ibni Maalikin, Maalik ibni Cawf Nasri nin la dhihi jiray ayaa hoggaaminayay. Ciidan dhowr kunuu soo aruursaday nabigii, ciidankiisuna way soo aadeen, dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Way ismahdiyeen, lan nuqlaba alyawma min qila, in badan baana laga tira badnaaye, walle maanta inaan ciidan iyo tira naloo sheeganaynin bay dhaheen. Tala saaradkii Ilaahayna way halmaameen. Qacday tiriba way soo jabeen. Firxadkoodii nabigii baa laga soo tegey. Nabiguna lama soo jabine, wuu daba maray. Rag yar baa codkiisa gartayoo markii dambe in yaryar baa loo soo noqday. Taariikhdeeda Qur-aankaa sharxayo, wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin baa layidhi. Maalintii Xunayn xasuusta ee badnidiinna aad ismahadiseen, badnidiina waxba idiin tari weyday, dhulkii waasacaa Ilaahayna idinku cidhiidhyamayoo dee markaad cararayso meeshaad martaba waa lagu daba socdaayo waa lagu arkaa baadhihi. Markii lagu cayrsadana haddii wixii soo muuqdoo dhan baadi inuu ku daba socdaad moodi haddaad cararayso oad cabsato. Laba qabiil oo Soomaaliyeed magacooda sheegi maaye, qabiil baa badnaa, qolana way yaraayeen. Qoladan badanunbaa wax caydhsan jirtay. Maalinkii dambe ay qoladii badnayd jabeen, waa la soo caydhsaday. Labaa gaar u carartoo niman baa soo daba orday. Kolba gadaal bay fiiriyaan, waa la daba socdaa. Wuxuu yidhi, war hebel, war mayna daba socdaan? Haa, wayna daba socdaan. Aba markay socdaan, war waa kuway soo socdaan. Wuxuu yidhi, waar maxay naga daba socdaan buu yidhi intaasoo dhan. Wuxuu yidhi, waar nacarisi yidhi, waxaan weligood wax caydhinino, weligood waxaan weligood wax caydhsanino inaga hadhi maayaan ina carisiuniyo. Marka sidii unbaad moodiyo in lagu caydhsanayo unbaad moodi. Saas darteed way carareen. Wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii waasac ahaabaa ciriir idinku noqday. Uma wallaytum mudbiriin, carar baad baqa dhabarka wada jeediseen. Maalinka nabigu intuu dabamaray uu leeyahay, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib wey. Rag yar baa ku soo haray. Kadib bay saxaabadii qayb badan dib u soo noqdeen, gurmad kale soo gaaray, goobtii dagaalkii laysku fara saaray, muslimiinta markii dambe ku adkaaday. Uma anzala Allahu sakiinatahu ilaa aakhirka aayaadka. Markii nimankii la jabiyey Xunayn ku jabeen, saddex bay u qaybsameen, saddex qolo. Qolo Waadii Nakhla bay xaggiisa aadeenoo halkaasay u carareen. Qolana tog Awtaas la yidhaahdo oo dhaxda ah Bay isku urursadeen. Ninkii odayga hore ahaan jiray ninkan ka hor oo indhabeelay oo waayeelah oo Durayd ibnu Samma la yidhaahdana raggaasaa la sheegaa inuu ku jiray Awtaas galay. Qolana Daa'if bay ku carareenoo Maalik ibnu Cawfkii odaygooda ahaa oo uu hogaaminayeyna Daa'if bay galeen. Waxaa qasab noqotay qolada Nakhla gashay in yar bay ahaayeen, labadan kale laba ciidanoo xoog lay ahaayeen, in laba ciidan loo kala diro. Kuwanna in loo diro, ciidankuna wuxuu u badnaa ninka suldaankooda ee Maalik ibnu Cawf iyo Daa'if buu u badnaa. Ciidankaasuu nabigu hogaamiyey, Daa'if kaga daba tegey. Kuwii Awtaasna nin baa loo diray iyo ciidan baa iyagana loo diroo layidhi kuwa iyagana shaqo ka soo qabta, qololba firxadkooda kaga hadhi mayna, iyagaaba isi soo abaabuleenna soo doontae waan kala firxannay. Adeer halkaa tagta waa lagaga daba iman, ilaa halka ugu dambeeya in lala soo guriyaa la rabaa. Aaggan Maka iyo jasiiradda Carabtu markaa nabad ay noqoto gacanta soo wada gashay. Ayib, wa fii Shawaala min hadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Awtaasin biqiyaadati Abi Caamir Alashcari. Abu Caamir Alashcari waxay walaala yihiin Abuu Muusa Alashcari, walaalkii waay. Ciidanka ninkaasoo hogaaminayay, nimankaasaa laga daba diray oo Awtaas isku urursaday meesha toga ah. Halkaa hadday isku urursadeen, dagaalkii waa la galay. Ninkii Abu Caamir ee hoggaankaha waa la dilay. Dilkiisu labadaba waa la isku qabtay. Fallaadh baa ku dhacday aan markii hore la garanaynin, laakiin markii dambe cidda soo gantay la arkay oo inta la raadiyey la dilay. Iyo ma ahayne, seeftiisu way yaraha gaabnayd. Seeftuu ku dagaalamayey buu nin la gafay. Markuu la gafay ku soo laabatayoo halkaa lowga iyo xagasha halbowlaha xididkay kala jartay, uu dhiig baxayoo waa dhintay. Labadaba waa la sheegay, labadaba isugu darmadaa intaana ay hayd fallaadhuna ku dhacdoo sababtuu ula gafayba fallaadhay ahaydna way dhici kartaa. Calaa kulli xaal ninkii waa dhintay. Ciidankii walaalkii Abuu Muusa oo la socday baa hoggaanka la wareegay. Muslimiintii meeshii waa qabsadeen. Xoolo aad u fara badan iyo maxaabiis aad u fara badan baa meeshii laga helay. Nimankaas waxa laga helay caadi ma ahayn. Nimanka reer Awtaas oo meel toga ku jiray waxay sheegaan waxaa laga helay 4000 oo wuqiyadood. Wuqiyadii waa 40 dirham. 4000 40 ku dhufo, intay kuu soo baxda wey. Afar afar ku dhufo waa imise? 16,000 oo baa laga helay. Xoolo aad u fara badana waqtigaas. Waxaa kaloo laga helay bay yidhaahdaan 40,000 oo neef oo adhi ah iyo 24,000 oo geela. 6,000 oo maxaabiistana waa laga qabtay oo haween iyo carruur badan. Halkaas Awtaas baa lagu soo afjaray. Waxaa ku haray marka wa fii Shawaala min hadihi sanati, isla markaas buusay bay kaanad ahayd sariyatu Tufayl ibni Camrin Idowsi, ninkii reer Yamaneed Abu Hureyre isku qoyska ahaayeen, lihadmi sanam, sanamkii inuu soo dumiye Dilkafayn la dhihi jiray oo isaga iyo reerkoodu bay caabudi jireen. Intuuna islaamin sanamku caabudi jiray waaye. Orod soo dumi baa la yidhi. Wuu tegey, dadkiibuu isugu yeedhay, hadduu wax tarayo maanta iska kay celiyu yidhi. Dabbuu ku shiday, xaabuu wuu xaabeeyey, dab buu qabadsiiyey, markaasuu waxoogay afarey ku kortiriyey. Wuxuu yidhi: yaa Dalkafayni lastu min cibaadika, Dulkafaynow, addoommadii ku caabudi jiray anu ka mid miihi. Miilaadunaa akbaru min miilaadika, dhalasho iyo da'na anaaba kaa weyn oo kaa hor dhashay buuri, maxaan kaa caabudi? Da'da waaga lagu sameeyey intaan lagu samayntaadii dhalashadaydaa ka horraysay buuri. Innii xashawtu naara fii fu'aadika buuri, dab baan wadnaha kaaga shiday buuri, carwax iska dhici. Reedows waa islaameen, sanamkiina halkaas kusoo dhammaaday. Wa fii Shawaala min hadihi sana wa fii ariiqihi sala Allahu aleyh wasalam lixisaari Daa'if, Daa'if go'doominteedii u sii socday, mara Bibxarata buu sii maray, Bibxarata Araqaa meel la yidhaahdo. Fabtanaa biha masjidan buu ka dhisay, fa sallaa fiihi, wuu ku tukaday qabla wusuuli ila Daa'if intuusan gaarin. Wa fii Shawaala min hadihi sanati ka mida fii Baxarata aydan lafteeda qatala rajulan buu dilay oo min Bani Leyth ka mida, qisaasan birajulin laga qisaasay oo min Hudayl ka mida. Wa huwa awalu qisaasin fi lislaami wey. Nin muslim uu dilay, waa loo qisaasay.
Laakiin ereyga wahuwa awalu qisaasin fi lislaami sax maaha. Waxaan soo marnay almujadar nin loo dilay, ninkii la dhihi jiray Suwayd ibn Alxaarith, Uxud dagaalkii ah loo dilay baynu soo marnay. Wa fii Shawaala min hadihi sana bay kaanad ahayd ghaswatu Taa'if. Dagaalkii Taa'ifna qaybtii u badnayd meeshay galeene laga daba tegaya wey. Wa fii Shawaala min hadihi sanati ka mida, fii xisaari Taa'if, marka hareeraha laga taagnaa, nazala waxaa soo degoo derbiyada ka soo booday nafarun kooxoo min raqiiqi Taa'if, addoommadii reer Taa'if ay lahaayeen ay haysteena. Faactaqahum, rasuulku waa xoreeyey sal slam. Minhum Abuubakrataa ka mid aha radia allahu canhu wa ardaah. Rag addoommo ahaa baa derbiyada ka soo boodoo muslimiinta u soo galay oo soo islaamay. Xor baa tihiin buu yidhi nabigu alai slat salaam, cid idinma soo qabane, haddaad kuwaa gacantooda ka soo baxsateen soona islaamteen, dadkiina dhinac ka raaca. Wa fii aakhiri Shawaala min haadihi sanati ka mida buu rafaca rasuulku ka dulqaaday sal slam alxisaara, go'doomintii buu cani Taa'if ka qaaday. Uma rajaca, wuxuu ku noqday ila Aljiciraanati buu tegey. Markuu go'doomiyey buu nabigu wuxuu yidhi alai slat slam, muddana la joogay, waynu ka tegaynaa berri. Raggii baa is adkeeyey dee nimankana dhufaysi adag bay ku jireen, dhufaysi aad u adag bay ku jireen. Haye, maxaad rabtaan buu yidhi. Waa meesha waa gelaynaa baa la yidhi. Haye, berri baynu ku dhaqaajinaynaa buu yidhi. Nimankii waa la dhaqaajin waayey, rag badanna waxbaa dhaawac iyo dhimashaa soo gaartay. Habeenkii dambuu yidhi, haye, berri aynu iska tagno. Waa yahay baa la yidhi, way fiican tahay, waa la kululaaday moogtahay. Waa ka soo tegay sal slam ila Aljiciraana, meel la yidhahdo meel Maka agteeda oo ka cumraysan doono. Faqadima calayhi, waxaa u yimid wafuudu Hawaasin qad aslamuu, ree Hawaasin oo dhan waa yimaadeen, waan soo islaamnay. Waxay yidhahdeen dee waanaan caydhownay, si ha nala yeelo. Wuxuu yidhi xoolo badanna waa idinka haynaa, dad badan oo 6000 iyo ka badanna waa idinka haynaa, mid doorta dadka iyo duunyada, mid doorta, mid idin wada celin maayo, laakiin haddaa idinku iskeenteen oo soo islaamteen oo cudurdaar keenteen, mid doorta. Dadkaan dooranay dheheen. Waa loo sii daayey. Faradda calayhim asraahum, maxaabiistoodii u sii daayey. Halkaas baynu maanta ku dayn, inta dambana dib baynu ka dhammaystiri doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.